Waa Ramadaan, waa lix, waa wada sooman yihiin dadku. Yaa odhanaya maanta waan iska daayey qaad iyo sigaarba? Masaajkeennan dad badan baynu uga ducayn oo iska daayey. Haddaad u haysata inaan la iska dayn karin, anigaygan idinla hadlaya, kelmadda jeedinaya, labadaba waan isticmaali jiray. Ilaahay baa iga daweeyey boqorka boqorrada. Maasha Allah, waynu ducaynayna maanta, waa jaanis. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Maasha Allah. Halkaa u bannay, kursigaa ku fadhiiso adigu, ka durka ninka waayeelka, halkaa kursigaa fadhiiso, kursigaa ku fadhiiso. Maasha Allah, fursad weeyi. Bishanaa laga xoroobaa, waa bisha nafta la xoreeyo. Iska jar baynu leenahay mareegta balwadda, mareegta qaadka, mareegta sigaarka, mareegta gaayaha, mareegta kuwa kale laba soo hadal qaadi karin. Oryaa kale inuga ducaynaa yaa odhanaya waa iska daaya sigaarka iyo qaadka. Maasha Allah, laba, maasha Allah. Yaa baaqi alkhayri aqbil wa yaa baaqi shari aqsir. Kii khayr doono soo qaabil, ayaanu isbedelin oo sabab loogu dambi dhaafo aanu la iman, wuu habaaran yahay kaasi oo rasuulka ka warramay calayhi salatu wasalaam. Ilahay naguma rido. Waxyaabaha qofka bisha Ramadaan qiimaheeda weydaariya ee inuu taraawiixda tukado ka hor joogsada, cibaadada iyo daacada inay u dhadhanto ka hor joogsada, balwadaha ka mid ah. Waa Ramadaan, waa lix, waa wada sooman yihiin dadku. Yaa odhanaya maanta waan iska daayey qaad iyo sigaarba? Masaajkeennan dad badan baynu uga ducayn oo iska daayey. Haddaad u haysata inaan la iska dayn karin, anigaygan idinla hadlaya, kelmadda jeedinaya, labadaba waan isticmaali jiray. Ilaahay baa iga daweeyey boqorka boqorrada. Uma sheegayo faanan ku faanay, wax lagu faana maaha, wax kalena igama aha, laakiin waxaa weeye, waxaa la nin ceel galay oo aan ka soo warramin. U fiirso, eeg. Maasha Allah, waynu ducaynayna maanta, waa jaanis. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra. Maasha Allah. Halkaa u bannay, kursigaa ku fadhiiso adigu, ka durka ninka waayeelka, halkaa kursigaa fadhiiso, kursigaa ku fadhiiso. Maasha Allah, fursad weeyi. Waynu wada soomanahay, waynuu ducaynaynaa, Rabbi baynuu baryaynaa wax ka khayr badan Ilahi subxana wa tacala lagu bedelo. Bishanaa laga xoroobaa, waa bisha nafta la xoreeyo. Kolkii laynaga jaray mareegtii ibliiska, ila ibliisku intaa mareeg buu inala daba joogaaye, mareegta balwadahana waynu iska jaraynaa. Iska jar baynu leenahay mareegta balwadda. Se waxaa tiraa uma odhan Allahu naxariistee, ka soo baxa iilka qaadka. Muxuu ku daray? Maxaa ku jirtay? Maruun ifka ragow ifka kaalay. Yaa waxaan leenahay iska jara mareegta balwadaha, mareegta qaadka, mareegta sigaarka, mareegta gaayaha, mareegta kuwa kale laba soo hadal qaadi karin. Oryaa kale inuga ducaynaa yaa odhanaya waa iska daaya sigaarka iyo qaadka. Maasha Allah, laba, maasha Allah, maasha Allah. Haddaynu maalinba laba, saddex, afar, shan qof uga ducayno, candhana waa xubine soo laga teg. Maasha Allah, maasha Allah, waa afar, afar baan hayaa, shan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, shan baan hayaa. Maasha Allah, geesi wejigaaga ka muuqata, iftiinka wejigaaga ka baxaya maad arkaya. Maasha Allah, Allah ku barakee. Maasha Allah, aryaa lixeeyey dee. Haddaynu maalinba lix koloyada ka dulkicinno, maasha Allah, lix maantoo kale maynaan arag, tobankaynu gaadhsiinaynaa, haba yaabaane. Maasha Allah, soo maaha? Maasha Allah, lix baan haynaa, lix qof oo gacanta u taagay inay iska daayaan qaadka. Toddoba, maasha Allah. Aniguba Ramadaan ba iska daayay oo Ilaahay iga daweeyey. Maasha Allah, lix. Waynuu ducaynaynaa dhallinyarta. Dee dhallinyarta ciddaba kama hayo oo dhalinyaro dee haween raggii sigaarka cabayay. Waar saddex, afar qof oo sigaarka nuga ducaynaynu doonaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ninkaas waa nin fiican, weliba shaqaysta. Jazaaka Allahu khayran. Toddoba. Waar saddexda iga buuxiya, tiradayga sideed. Maasha Allah. Waar labada qof toban, labada qof iga buuxiya. Tobanka dambena Allah ina gaadhsiiye, labadaana inaga tobneeya. Maasha Allah.
Waynu bilaabaynaa. Sideed qof baynu haynaa. Horta asalkeedaba go'aanka uu qofku gaadho, Ilaahayna uu kaalmaysto, waa arrin cajiiba weeye. Markuu qofku shay ka tago, Ilaahay dartii uga tago, shay xunuu ka tago, kaalmo rabbaaniyo Ilaahay siinayuu helayaa, siduu ka warramay rasuulkeenu calayhi salatu wasalaam. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay'an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu." Qofka shay ka taga Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan baa Rabbi subxana wa tacala ugu dooriya. Waa ballanqaad rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sideeddaa qof ee walaaladeena ee inala tukaday, ee waayeelka u badan, ee farta taagay, ee cid khasabtay aanay jirin, ee go'aanka qaatay inay balwad ka xoroobeen, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Cuud barakale Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadooda ha aqbalo. Ka carruur leh carruurta iyo oorida Allah ugu barakeeyo. Kaan carruur lahayna carruur Allah siiyo. Caafimaadkooda iyo cuudkooda iyo cibaadadooda intaba Allah ugu barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala go'aanka ay qaateen Allah ugu kaalmeeyo. Go'aanka guriga Ilaahay dhexdiisa ay ku gaadheen ee masaajidka Rabbi subxaana wa tacaala hoygiisa ay farta ka taageen iyadoo cidina aanay soo khasbin, go'aankaa Ilaahay subxana wa tacaala Allah ugu kaalmeeyo. In alla intaasoo walaaladooda markhaati ka ah, markhaatiga ka weynna waa markhaatiga Alleh. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Markhaati Ilaahay ka weynna ma jiro. Ilaahay subxana wa tacaala Allah ugu kaalmeeyo, Allah ugu kaalmeeyo. Dembigeenoo dhan ba Allah dhaaf.